Marka Somaliland arrinteeda wadahadal bay ku khasban tahay. Qaabka labaad waxa weeyaan oo ictiraaf lagu raadiyo waa inuu waddanku iski madax bannaan ugu dhawaaqo, iski ictiraaf u raadiyo, iskii waddamo kale ula heshiiyo. Waddada hadda Somaliland ay dooratay, waddadaas waa waddada ugu dheer oo ictiraaf lagu helo.
Wadada ugu dheer.
Waa waddada ugu dheer.
Xaaladii siyaasadeed ee Soomaaliya aad bay muddooyinka ugu dambeeyey gudaha iyo dibaddaba cadaadis fara badan u dareemaysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya nagala shaqeeyey inaan Somaliland aqoonsanno. Soomaaliduna warkaada ay qaataan, micnaha ma ahan wax saxa, laakiin wararka been abuurka ah inay sameeyaan oo kala shakiga iyo kala mataqaana ummadda inay sii kala qaybsanto abuura, Israa'iiliyiintu way ku dheereeyaan, wayna ku fiican yihiin.
Saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa qadiyadda Falastiin?
Gobolka Awdal iyo Harar iyo Faafan, deegaanka Soomaalida, intaas waxay ka mid ahaayeen meelihii xilligii Israa'iil in la sameeyo lagu fakerayay proposal-adii lala wada 1930-kii 40-kii. Proposal la soo jeeday in halkan Israa'iil Yuhuudda Yurub in loo soo raro. Sababta Israa'iil ay u soo degayso Somaliland oo ay u danaynayso oo ay u imaanayso waxa weeyaan inay isa sii raaciso qadiyadda reer Falastiin, in dhulkooda sheegashadiisa dib dambe aan aysan u imaanin, in dowlad Xuutiyiinta oo kale wadamada intii yareed ee taageeraysay ay meel ay kala dagaalanto ay imaato. Marka saameyn toos ay ku leedahay.